Hayadoo shalay dunida laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Carafa ayaa waxaa jiray deegaano ka mid a Soomaaliya oo aan laga ciidin. Deegaano badan oo ka mid a maamul goboleedka Galmudug ayaa bulshadu kala ciiday maalinkii koowaad ee shalay, hayadoo qaarna ay markaasi ciideen maalintii labaad oo ay u ahayd maanta maalinkii koowaad. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah degmada Caabud Waaq, waqooyiga gobolka Galgaduud, hayadoo bulshadu qaar shalay ay ciiday, qaarna maanta ay oogeen salaada Ciidul Carafa. Inta badan degmooyinka maamulka Galmudug ay madaxda iyo bulshada qaarkood ka iideen ayaan bulshada inteeda kala iidin. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Caabud Waaq, waqooyiga gobolka Galgaduud, oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Carafa ay iidayaan, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Carafa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa nabadgeliyo iyo maxaanku yidhahdaa iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, dowladda caadilan Allahna siiyo. Ciid mubaarak, waa idin salaamay. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalih alacmaal.
Magacaygu waa Abwaanshiine, ku sugan degmada Caabudwaaq. Maasha Allah, maanta si sharaf iyo karaamo leh baa loo ciiday, walow dadku ay kala iideen oo la leeyahay dadka shalaa qaar iideen. Isu soo baxa ummadda iyo bulshadana dawaaba laga dareemayaa maantay u badan tahay. Marka aad iyo aad baan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoy dunida daafaheeda ka joogaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Dhammaanteen ciidda ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo ku gaara, nabad iyo horumar baa idiin rajaynayaa. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha dhammaanteen. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shariif Maslax. Waxaan joognaa magaalada Cabudwaaqa. Maanta si fiican baa looga iiday. Shalay lama iidin, maanta iidda ugu sarraysay oo ugu qurux badnayd maanta iidaynaa. Maasha Allah, waa iska faraxsannahay. Magaaladu waa iidaysa dhammaanteed, maasha Allah.
Maanta Cabudwaaq waa laga iidayaa. Ciid mubaarak weeye, kullu antum bikhayr, ciid mubaarak muslimka oo dhan. Waxa iga dhiman ma lahan, maalinkii koowaad bay ii tahay. Dad baa laakiin shala ciiday.
Mubaarak. Annagu waa iidnay, maantaan iidnay Cabudwaaq. Degmada Cabudwaaq si fiican baa looga iiday maanta, si fiican baa maanta looga iiday. Alxamdulilah, aad baan u iidnay, barwaaqaan ku iidnay, nabadgelyaan ku iidnay, khayr baan ku iidnay.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddu waxay noo tahay maalinkii koowaad, shalay maanu ciidin. Marka Soomaali weyn dhammaanteed waan salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Faarax. Kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta si fiican baanu inay Cabudwaaq, annagoo maalinta labaad ciidayna, inkastoo la kala ciiday. Ciid mubaarak dhammaan bulshada Cabudwaaq oo dhan.
Ma ahan markii koowaad ay iskhilaafaan bulshada ayna isku khilaafaan bilaha ciidda, balse inta badan waxaa soo laalaabtay khilaafaadka ka dhex jira bulshada degmada Caabudwaaq, kaas oo inta badan ay isku khilaafaan bilaha aragtida bisha barakaysan ee Rabadaan iyo sidoo kale aragtida bisha ciidda. Iraadaadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, magaalada Caabudwaaq.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.